Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa soo laabtay khiyaarta sharafta leh. Hoteelkii iyo qaraxii iyo faahfaahin rasmiha soo helay. Waxaan soo ogaaday dhabta iyo xaqiiqda. Markii hore waa ku degdegi waayey, xaqiiq saxana ma hayn. Qarax inuu dhacana waa maqlay, wax faahfaahinana waa ka waayay magaalada Muqdisho. Dad badanaa wacay, dadku waxay ii sheegeen keliya qarax inuu jiro oo hoteelkaas magacaasna la qarxiyey ay dadku ii sheegeen. Waxaan meelaha ka akhriyey sida maaragtay rag maaragtay wax soo qora in wasiir ku dhaawacmay. Xaqiiqdii oo dhan iyo runtii oo dhan hadda kuu wadaa. Qaraxu waa jiraa. Villa Rosa wuxuu ku dhegan yahay la yidhi dhankaas Boondheere xaggiisa ah. Villa Soomaaliya uu ku dhegan yahay. Waa hotel. Hoteelkana badanaa waxaa isugu taga mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaranka isugu taga. Waa run, wuu ku dhaawacmay wasiirka amniga gudaha. Wasiirka amniga Soomaaliya wuu ku dhaawacmay. Doodishaana inaasiisa laygu sheegay. Waxaa kaloo sii dheer, hoteelka ilaa haddeertaan xabadaa ka dhex socota, waa lagu dhex dagaalamayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Mukhtaar Robow waa nabad qabaa oo Mukhtaar Robow gurigiisaa lagu dhuftaa caawo dhan lalahaa, laakiin Mukhtaar Robow isagu waa nabad qabaa sida hadda la ii sheegay, oo asagu meeshaba shaqo kuma lahayn, mana joogin. Intaas waxaa sii dheer, waxaa ku shirsanaa meesha, sida la ii sheegay, xildhibaano dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku shirsanaa oo meesha ku jira sida la ii sheegay, oo hal jufo ah. Jufadii ka dhawaajin maayo, qabiilkiina ka dhawaajin maayo, laakiin sida la iisoo sheego weeye, 100% anigu ma hubo. Xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya oo jufo hal jufo u badan ayaa ku shirsanaa. Faahfaahin kama dhiibi karo inay ka baxeen, inay ku jiraan, inay maaragta gudahooda lagu galay, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa nimankii dagaalamayaasha qaar ka mid inay hoteelka gudaha u galeen, kana dhex dagaalamayaan, bambooyin ay kasoo tuurayaan, ciidamada amnigana ay gudaha iskula galeen oo qaybta hoose ciidamadu ku jiraan hoteelka, qaybta korena iyaku ay fuuleen. Xabad nooc walbana la isku adeegsanayo, nooc walbana meesha aad ka maqli kartid. Qof aan wacay oo ka agdhowaa oo meeshaas ka agdhowaa, taleefonkii intaan ku wada hadlaynay xabadda qaraxeeda iyo tiradeedaan maqlaayay. Nimankan ayaka ah oo ugusa, horta waa hubaal inay qaraxya soo wadaan. 1, 2, 3, 4, 50, 100 gaarsiiya haddaa rabtid inay soo wadaan, oo ay tabaro ka dhammaatay oo ay isleeyihiin qaraxaas dadka ku indhasarcaadiya oo xoogaha laynka hakado. Waa hubaal, cid moog ma leh. Waa hubaal inay dad Soomaaliyeed oo muhiima oo toodu gasho dhimanayaan. Waa hubaal dagaalaa lala galay shalay ahayd nimanka 200 oo qof wixii laga cunay oo loo aaray Soobe, Soobe 1 iyo 2 loo aaray, oo loo aaray meeshaan la yidhaahdo Hargaha iyo Saamaha iyo Shaamow, oo loo aaray wax alla waxay naga dili jireen iyo dadkii marastaa birimageydadii shalay ahayd. Mahad Salaad wuxuu inta diyaaradda la dultegay oo 200 isduldhigay shalay ahayd. Waa ka guulaysanaynaa nimankan, tabarna ma hayaan, nafna ma hayaan, diyaarana loo yaha weerar walba iyo wax walbay soo qaadaan. Qofkii malagiisa galaana ku dhimanaya. Wasiirka ku dhaawacmay dhaawiciisa inuu daran yahay iyo inuu maaragtay halis yahay midnaba layma faahfaahin, laakiin waxaa la ii sheegay in isbitaal loo qaaday oo isbitaal lala aaday, uuna ka badbaado oo bannaanka uga baxay, uusan gudaha ku jirin weli alla ii sheegay. Nimankan ayaka ah marka waa naflacaari, tabar dhaaxaa male, meel ay ka soo geliyaan qaraxay la'yihiin. Asxaabtoodii qaraxyada soo gudbin jirana waa ka yaraata. Runtaan idiin sheegayaa caawa, waa ka yaraata. Asxaabtoodii qaraxyada soo gelin jira waa ka yaraata. Waxay uga yaraata, waa la cabsaday. Nimanku waxay lahaayeen gacantay iskula jireen dowladda, kulli dhulkaa loo wada geliyey, waa laga wada qoro dowladda meel kastaa nimanka iyaka ah oo dowladdii laga wareejiyo hore meel kastay ka qoreen. Way aamineen iyo waxay isku aamineen iyo heshiisay galeen, Allahu aclam, laakiin inay dowladda ka wada buuxeen nimanku aan kuu sheegaya. Sidaas awgeed nimanku niman meesha ka maqan ma ahayn, isbaarooyinka iyo jagboyntiyada iyo wax walbay kasoo gudbin jireen. Laakiin caawa waxaa isweydiin mudan meeshay soo mareen nimankan oo hoteelka Villa Soomaaliya ku dhegan oo meel kasta laga waardiyenaya ay kasoo geliyeen. Taasaa isweydiin mudan.
Ma lugay ku yimaadeen? Ma soo qarda jeexeen? Ma guryahay soo jiireen? Ma baabuuray wateen? Wax alla waxay tahay lama yaqaano. Kolley qarax weyn meesha oo ka dhacay hadda layma sheegin. Qof naftii halligaa miyaa la yiri mase baabuur, waxay tahay waa la kala garanlayay. Ilaa hadda qof ii caddeeya waa la ah, laakiin meeshu qarax wuu ka dhaca. Jugtii koobaad waa la maqlay, qaraxii koobaadna waa la maqlay. Marka nimankaanu waa naflacaari, meeshay u soo socdaanna iyo meeshay maaragtay ay maagan yihiin qof kasta waa fahmi karaa. Waxay isleeyihiin Xasan Sheekh dadka shacabka ah oo asagu maaragtay madaxweynaha u yahay ka naxe suu asagoo kaaga haro. Wallaahi inaan linka harin, oo bilaahi inaan linka harin, oo tallaahi inaan linka harin. Meel kastaa linkugu soo gelayaa, diyaaradda iyadaa inka adeeganaysa, boqol boqol, laba laba boqol aa la idiin dilayaa, meydkiinaa laysdul saaraya. 100 qarax soo dira, 500oo qarax soo dira. Weligeedba waa leyn jirteen annakoo dagaal ku jirin. Haddaana dishiin waxba naga dhimi mayso. Weligeedaana dili jirteen annakoon dagaal inkula jirin oo ka tabar yarsaan aana leynayseen. Weligiin soo dira, taraagyo soo dira, laydinku dayn maayo. Qof kastoo Soomaaliyeed a idiin ciishooday, qof kastoo Soomaaliya hadda sonkorta iyo cuntada aa cuntiina laynka goyn rabaa. Waxa aa cuni lahaydaan qutul daruurkaa laynka goynaya, dadkii shacabkaa ka goynaya. Waxaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aan kula talinaya nimanku meeshay joogaan ganacsiga u gudbayay, dadka shacabkaasay uga soo dhexbaxaan. Ganacsiga xataa laga joojiyo, ganacsiga ha laga joojiyo dadka shacabka. Dowladdu bil dhan waa inay naadisaa, ha isaga soo baxaan meeshay ku nool yihiin. Dadkaas waa inay tiraahdaa wixii ka soo bixi waayo oo ku hara waa isla ayakee, ganacsigaa laga jaro. Qodobka labaad, ragga saraakiisha oo dagaalamaya oo maaragtay dhallinyarada iyo ciidamada ay wataan, saaxiibo taleefon iyayse idiin wadan dhallinyaradu. Dadku waa la iska dhex buuxaa, saana la iska wadaya, ma ogdiin. Taleefanadaha laga qaado. Ninkaan sarkaal ahayn oo aan wax amrayn taleefon yuusan ku dagaalamin. Mushaarkiisa markuu usoo dhacayo ha looga shubo taleefonka, ama si kale mushaarka ha loo bixiyo, meeshii loosoo dhigalaa loo diro. Laakiin taleefon askari wax loogu soo dirayo oo wuxuu raba kula xiriirayo oo wuxuu raba ku kala gudbinayo ha laga ilaaliyo. Diin ma haystaan. Diinta Islaamku iisoo qoraa, diinta Alla kaa saar, diinta Islaamkaad kasoo horjeedaa kulaha. Diin ma haystaan kuwaas. Diin aan kasoo horjeedo Islaam ma jirto. Waa jeclaha, anaa ku dhashay, hooyaday aabbayaa ku dhashay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku dhalatay. Ayadoo la isku gowracayana maana arag, ayadoo dadka lagu dilayana maana arag, dad Soomaaliya oo gaalo weeye la leeyahana maana arag. Adigaa diin aan haysan oo iimaanka Ilaahay kaa qaaday oo been laguu sheegay oo meeshaa ku dhimatidba adoo qayilayo qamri cabayaad ku dhimanaysaa. Ma diinaad haysataa? Waxaasaad ii sheegaysaa aniga. Kuwii hameen shalay la laayey oo Ceelburaale lagu laayey, qaadka u baraxnaa iyo qamriga u baxraxnaa xisaab ma lahayn. Raggii kasoo aruurshaa sheegay meel kasta niman saasa oo noocaasa oo muqaadaraad ayagoo dhanba jirkooda ka buuxo inaa la iska dhicin waayo oo muslimnimo loo aado oo kuwa maaragtay been sheegaya ay been usoo sheegaan oo diin kale iyo dhaqan kale faafinaya nama qabato. Hanalaga dhacsha nimanka. War wixii dhiig lahow kac, war wixii dadnimo lahow kac. War waxaa ogaateen madaxweynayaashii maamul goboleedyada inay ogs yihiin aad ogaateen, waa idiin xaqiiqooda. May ka qorsanta? Cali Guudlaawe waxaa ka fakaday Cali Jeytaa ka fakaday. Cali Jeyte markuu ka fakadana waxaa la fakaday Xaadolaa la fakaday, waxaa la sii fakaday rag kale iyo muxuu ahaa masdile muu ahaa, masdile iyo ninkii muxuu ahaa iyo Laxdile iyo waxbaa la fakaday. Rag geesiyaalaha soo baxay. Intii kaloo ogustaadu way isqarinaysaa, kuwaas gacantoodiyaa laga baxa. War Ilaahay ku dhaarshay, Galmudugoo ma isku jeedaan? War muraadi taga horteeda isfiirsha, dadkaa tihiin ma taqaanin miya? War isfiirsha, war odayaashiinniyaa la dhex gala, war adinkaa laynku dhex shaqaysanaya, war taleefanaa laynka dhex diraaya, war markii taliyihii ciidanka uu soo tagaa taleefon laynka dabamarinaya oo la dhahaya ciidanka ninkii dagaalgelinaa wuu soo tegey, wiilashii keliyaa jooga. War qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin waxba ma qarin karo. Villa Rosa waxaa ku shiraayaa la yidhi beesha Mareexaan xildhibaanadeedaa ku shiraayaa la yidhi oo hadda ku shiraayey sida la sheegayo. Aniga wararku igu soo gaarayaan, Allahu aclam inay ku dhammaayeen iyo inay qaarkood ahaayeen, laakiin ilaa haddeertaan wax xaqiiqa oo run ah oo sax ah kama hayo.
Wasiirkuna amnigooda muu ilaalinayay mase ka miduu ahaa, ma aqaan, Allahu aclam. Waxaa weeye marka Ilaahay ha u booga dhagay. Waa ummad Soomaaliyeed, dhib lalama rabo, inay ayaku dhibtoodaana lalama rabo. Ilaahay ha u booga dhayo cadowgana, Ilaahay ha ka qabto nimankaas ayaka ah. Haddayba meesha ku jireen oo run yihiin, Ilaahay ha ka qabta ummadda, cadowga ha ka qabto. Waa cadow Soomaaliyeed, weligiisoo dad leynayay, Hotel Sham oo dictoora nooga leynayey, dhaqanka nooga leynayey, qolo walba nooga leynayay. Ilaahay ha naga qabto. Marka waxaan leeyahay meeshaas kuwa ka waaweynaa lasoo wadaa. Midka caawa dhacaya kuwa ka waaweyn a lasoo wadaa, boqolaala lasoo wadaa, taraagyaa lasoo wadaa. Meel ay ka soo galaan Muqdishoy la'yihiin. Xaqiiqdii runtaan idiin sheegaya, ninkii beeray iyo ninkii maaragtay ii sheeg waxaan ka shaqeeyey, asaga aakhirkiisa wuu ku baxayaa. Hadduu siyaasi Soomaali ahaa, hadduu ahaa nin maaragtay ii sheeg wadaadnimo beena sheeganayay, aakhirkeeda iyadoo ku baxaya, gacanteedu ku baxaya, nimankaana ku baxaya, because waa dembi uu ummadda Soomaaliyeed ka galay, Ilaahina uga dheeraaday oo hitbag uu ku ahaa. Aakhirka u dambeeya iyagaa gacantaasa ku baxaysa, silacaad ugu dhimanaysaa. Ninkii ku faraxsanaa oo rabay ummadda Soomaaliyeed in la gumaadana sidaasoo kale ugu baxaya. Waxaa ka dhacaya caawa maaragta hoteelkaas, Ilaahay ha u boogadhaya dadkaas. Gudaha lagu jiraa, xabadaa socota, dadkii dad mas-uuliyiinoo badanaa ku jira oo xildhibaanada, sida la ii sheegay, Allahu aclam, sida la ii sheegay oo qofka aan waraystay oo wariyaha ii sheega waaye. Marka wixii ka soo baxa oo faahfaahina waan isla wadaagi doonaa Ilaahay idankiis. Wasiirka dhaawacmay aan xaqiijinayey waa ku degdegi waayey mar dhowd markaa idiin soo galay, afkayguma soo qaban karo wasiir aana ka warqabin waa dhaawacmay. Wasiirkaas inuu dhaawac yahay, isbitaal loo qaaday, waa soo xaqiijiyey. Mukhtaar Robow oo lalahaa gurigiisaa lagu dhuftay maaragtay qaraxna waa soo xaqiijiyey inuusan waxba qabin oo asagu meeshaba shaqo ku lahayn. Ciidamadii amniga qaranka ayaa gudaha u galay, ayakuna koray saaran yihiin, xabaddana way ka dhex socotaa weli. Hoteel la gala waa taqaanin oo dad ku jiray. Dadkii kolley qolaba maraa loo tegayaa. Haddii Ilaahay uu ka indhasaabana, haddii Ilaahay ka indhasaabana way ka badbaadayaan. Haddii maaragtay ay ugu tagaan meeshana ma daynayaan. Anaaba ogba meesha waxay u galeen qorshay ahayd, qorshe beegsan. Laakiin waxaan isweydiinayaa meeshay nimankaas ka soo galeen caawa meeshaas ma aqaanaano. Wasiirka wax yaraa gaaraa la yiri, waa la ii sheega, aniga wax weyn ma ahan. Ilaahay ha u boogadhayo. Waa nin title leh, waa wasiir muhiima, wasiir amni waa muhiim. Amnigii dhammaaba isagaa qaabilsanaa, amnigii dhammaa, wasiirka amnigii dhammaa qaabilsanaa wey, muhiim waay. Ha wasiirka dhammaayo amniga aa caawa loo soo gala waa fashilo, ceeb wey. Isaga ruuxiisaa kuu jiray intaas intay nimanku soo gudbaayeen. Amniga magaaladu qaabilsan yahay, kontarooladu qaabilsan yahay, meel kastuu qaabilsan yahay, madaxtooyadu dhan ninka qaabilsanaa waaye. Suu caawa ay nimankaas ku soo gudbin? Anigu ismaliya naftiisuu dayacaya ninkaas, naftiisuu halistaas geliya isma lahayn. Anigu qaraxaas isagoo isku samaynayana isma lahayn. Laakiin waxaan waa mission impossible, ma aqaan waxay yihiin, kuma dambaabi karo, Allahu aclam. Wasiirka arrimaha guda, wasiirka ii sheeg amniga ka dambeeyey iyo wasiirka amniga waxaan ah sheekadan leh anugu ma dhihi karo, iyo qolo kalaale midna ma dhihi karo. Laakiin nimankan waa dhiqle, lugay ku imaan karaan. Qofka isqarxiyey inuu derbi isku qarxiyey oo qof caadiya yahay, inuu baabuur yahana waa lii kala sixi waaye. Laakiin 90% waxaa laleeyahay qofuu ahaa. Mid wuxuu yiri mootay eed, mid baabuuru ahaa, mid qofuu ahaa. Laakiin meeshaas baabuur ma soo mari karaan isleeyahay. Waxaan ku qiyaasayaa meeshaas inuu soo galay caawo qof aan ku qiyaasaya. Ilaa hadda xabadaa ka socota hoteelka gudihiisa, qof caddayn karana male. Anugu xogtaan idiin soo raadinaya. Wakaasa dad iska cuqdadaysan awal yaa la weydiin jiray. War iga tag, Mareexaanka o dhan meeshaa lagu laayo kulahaa. Mareexaan waa dad Soomaaliyada, maxay kuu dhibeen niyo? War niyo, waxaan cuqdadaysan maxay ahayd? Nimankaas waa niman Soomaaliyeed, dembina ma leh. Haa, warniyo, nimankaas waa dad Soomaaliyeed, dembina ma leh. Fiiri, anugu dadkan ka dhashoo dhan ma dembiyay leeyihin?
Shaksi hadduu dambi geysto, Mareexaan dambi male. Waryaa day, wakaa Ogusti day, Ilaahan kugu dhaariyo, Ogusti arag. Ogusti dhan a meeshaan iigu jirta. Waraa waa buuxa meesheeda, wallaahi meesheeda waa buuxdaa. Waryaa Ogusaa iigu jirta meesheedii. Caaw ka hor ma ogaana ka war. Wallaahi bilaahi tallaah, nimankii ayaka ahaayoo dhan a meeshaan iigu jira intii ka soo hartay ilaa aad dhimatiin isaga kay jira meeshaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa meesheedu waa buuxdaa, Ogusoo dhanaa ku jirta. Ilaahay ninka furtaan ah meeshaa joogteen, haddaan locationkiina aana soo qaban in ka shaqaysan bartaa joogteen, haddaana locationkiina inta soo qabta in ka shaqaysanaan ku iri. Murtad ay ka maqleena ma ogtaa afka murtad. Murtad adinkaa ah, adinkaan diin haysan, adinkaan muslin ahayn, adinkaa ummaddii Soomaaliyeed balaayo dhex keenay iyo waxaan dhaqanka aan ulahayn dhex keenay. Balaayaad noo dhex keenteen iyo waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed isticmaalinaad noo keenteen. Meeshaan waryaa wuxuu ku leeyahay aniga Qoorqoor aan rabna berri inaan isqarxino. Waraa meeshaan waa buuxda, aniga Qoorqooraa berri isqarxinayna kulaha. Warnaadan Qoorqoor aadan uga shakisanaa hadeertaan. Wallahi Qoorqooraa laga dheeraada. Qoorqoor markay arrintu soo caddaato inuu isqarxiyaa dhici karto. Qoorqoor arrinaa lagula daba wadaa. Qoorqoor waa nin, waa amiir u fadhiya Galmudug Cali Dheere. Taas anaa soo hubiyey. Qoorqoor xildhibaanada la fadhiisanaya oo maaragtay walaalnimada u aadaya, ehelnimada u aadaya, yuusan ka dhex kicin. Markii Qoorqoor uu soo galayo baarlamaan Galmudug, shirarka u dambeeya hadduu idiin yeero hala iska baaro. Haddiina iska baarin, hadduuna Qoorqoor inka dhex kicina, iska baaro Qoorqoor. Xildhibaanada Galmudug aan la hadlaya aniga. Amnigiino Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa Ilaahay idin sugi karaa amnigiina, laakiin Qoorqoor iska baara markuu uu idin shiriyo isugu kin yeero. Qoorqoor waa amiir. Anaa soo hubiyey. Nabadoonnadii la joogay shal maana daraad aa iska dhiiba Xarar Dheere, ceebtii ugu weyneedaa dhacday. Warga balaayo ku soo wacatee. Warahay soo wacan, kaasoo hay soo wacan. Haa, mar dambe isoo wici maysid, message iskaga kay soo qor. Laakiin waxa waaye marka faahfaahin xoog la idin soo raadinayaa. Anigu Qoorqoor aada uga cabsanaya. Qoorqoor waxaan uga cabsanayaa dadka reer Galmudug aan aada uga cabsanaya. Qoorqoor anugu aadaan uga cabsanaya dadka reer Galmudug. Waxaan ka baqaa aakhirka u dambeeya xaflad weyn intuu isugu yeero, ilaa waa ninkii madaxweynaha Galmudug sheeganayay, inuu ka dhex kacaan ka baqaya. Xildhibaan hebel ilma cayaar jecel inay igu soo noolaadaan, qurac jabay sidiisii qaranka ma u leeca iyo dibigeesa weyn lo'da waa didshaa. Intaasaan ka baqaya aniga. Intuu la maqla boqolay dhinteen, hadday maqlaan ilma cayaar jecel heesay soo alifayaan moogta inay igu soo noolaadaan. Hadda way iga aamusan yihiin moogta. Ilma cayaar jecel waxay u baqeen saan ugu qarxinayna, iska aamuseen, waa isku xishoodeen. Hadda carmaa kaasi hees ammaana Xasan Sheikh u soo qaadeen. Ugusuu la dagaalayaa Xasan Sheikh, saa aragtuu ula dagaalayaa. Car hees ammaana oo ugus lagu cayaaya soo qaadeen nimankaas. Car car waa kaasa ha soo qaadeen, ma soo qaadayaan. Mar alla markay inta la wacaa la leeyahay Xasan Sheikh ruuxiisa ku soo shida. Fiiri Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo tay ku dhigan ma taqaanaa? Dibi geesan weyn lo'da waa didshaa ka saaraa harkee sii dabagalaa. Sheekh Shariif ee eedaa umalaynaya ninkay ku sameeyeen yaa mase Xasan Shiiqu ahaa. Xasan Shiikhna maxay ku sameeyeen? Nin Sheekh Shariif waxay ku sameeyeen qurac jabay sidiisii qaranku ma u leecay khayral dhaan waa waray. Ha ay ku sameeyeen. Xildhibaanu noqday, heesahaasuu xildhibaan ku noqday. Ballanqaadkiisii oo awal heesahaas uu ku soo alifay xildhibaanuu ku noqday. Cabdi Cayaar Jecel markuu ku noqdana kabacdi qaylow la dhex istaaga, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo su u lahaa. Eber meelu ka baxa kaale sheega dirta. Ha anigu Qoorqooran ka cabsanaya. Qoorqoor, Qoorqoor ninka la yidhaahdo aadaan uga cabsanaya.
Qoorqoor amiir u fadhiyo Galmudug, Cali Dheeru uu sax u noqdo. Qoorqoor aan ka cabsanaya aniga inuu xildhibaanada ka dhex kaca Galmudug, ama uu xaflad intuu isugu yeero oo uu yiraahdo Calidheerow anaa kuu aarayo ii kaadi, ilaa si kale ma ogtahay, oo hal mara laga dhex kaca reer Galmudug. Wallahi inaan qofna aaminayn oo bilaahi inaan qofna aaminayn. Xataa Axmed Madoobaa shaki iga galay. Abtigii Axmed Madoobe weligii caawa ka hor anoo haysta maaragteen, shaki weynaa iga galay. Axmed Madoobaa shaki iga galay, Qoorqooraa shaki iga galay, Lafta Gareenaa shaki iga galay, saddexdaba Cali Guudlaawe waa shaki iga galay. Afartuba si toosay nimanka ula shaqeeyaan, si toosay nimanka ula shaqeeyaan. Xalay waxaa la iisoo sheega mataqaanaa, Daynuunay waa fogtaha, Baarbakiin Baydhaba afkiisa waayayaa, Baydhaba afkiisa markii saas looga dhaqaaqo oo buurta Baydhaba saas oo markii Xamar loo soo socdo oo u dhaxaysa Baarbakiin iyo u dhaxaysa Daynuunay, 150 nin waddada inay ka jarto ugu saalla ii sheega. Intay Baydhaba u jiraan ii sheeg. 5 kilomitir u jiraan ay waddada ka jareen xaggaasi Hiiraan iyakoo u socda 150 nin aa xala la ii sheega. Ilaahay ku dhaariye, Baydhabo ma sooma rabshi karaan oo kuma soo leexan karaan oo meel dhan kama qabsan karaan. Hadday ku talagalaan uma socdaan Baydhabo. Sii gudba, sii gudba, sii gudba, Hiiraan aada, Cali Jeeta aada. Haa, shakiyaa iga galay Lafta Gareen. Horta waa toosu asaga iga jiray. Abtigii Axmed Madoobe shaki weyna iga galay, mugdi weyna iga galay. Ninkaan la yidhaahdo Cali Guudlaawe shaki weyna iga galay. Kaas horta waaba ogaaba aniga. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa ii xaqiiqsanaayeen ayagu, laakiin labadan kalaa xoogaa tuhna iga jira, waa ii caddaadeen. Xasan Sheekh waxaas waa ogyahay, wuu ka warqabaa, laakiin duqaynta ha iska socota, ha lagu dullaayo, waxa ag joogo dhan ha lala dhaco, ayakoo furriiqanaysanaya waa saas le oo ka xun. Wariyaa, waxaa isweydiinaya, fiiri, baabuuraa waxaa lagu qaatay caad miyay ahayd? Caad mise Camaara ahayd? Haa, Camaara ahayd. Caadi Camaara meelahaas baabuuraa lagu qaatay mid ka mid a hadda ka hor oo nimanka la siiya dhowr iyo toban baabuura waa laga soo wareegay. Qaayi baa maalidhood haddana baabuur lagu gubay oo baabuur dhowr rasaasa la qaatay, waa laga soo wareegay. Shalaa haddana daraadaa la yimid, baabuur dhanaa iyo wiilashiyaa laga dulbooda haddana. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka mishin sax maya. Ilaahan kugu dhaariye, wax la isla ogaa taliyaasha ciidanku markay soo hoyaadaan iyo xildhibaanadu intay joogaan ma yimaadaan. Taliyaasha ciidanka iyo xildhibaanada ma yimaadaan, sababtoo Qoorqoor wuxuu diidaa xildhibaanadii meesha lagu laayay, taliyaasha ciidanku diidaa. Mar alla markay kasoo tagaan ama Cadaada soo aadaan ama Baxda soo aadaan, uu leeyaha way soo baxeen, caawa ma joogaan, daba mara, daba mara, daba mara. Wakaa mishin aan caadi ahayn oo aan Camaara ahayd haa aa ka socda meesha. Bal u fiirsaniyo markaa Sacad waa la yaabanaaya moogta, maxay difaaca u xirteenaan leeyahay, ilaa waa niman wax walba ogaaday oo wada intelligentianiyo. Ilaahow cadowga naga dhex bixi, ilaahow cadowga naga dhex bixi. Ilaa Qoorqooray ogaadeen iyo runta. Waxaa islahaa waagii dagaalkii oo wax u gurmado waayeen oo cuqdad ka qaadeeno oo ciidanay waayeen nimankaas Sacad oo ilaa iyo waagii ay dagaalamayeen oo ay Xardheero u muuqdeen ay wax u gurmado waayeen oo Habargidir intaasay cuqdad ka qaadeena islahaa. Fiiri, ilaahan ku dhaartaan ku yir, waa wax wada miin. Waxaaba la dhex joogaaba nin la og yahay inuu ogus yahay. Caawa dadkii dadka iska dhicin jira marka. Subxaan Allah, wallaahi caawa meel iga qora oo bilaahi meel iga qora. Caawe Galmudug wuu u dhammaynaa Qoorqoor. Iga caawa meel iga qora. Xataa waxaa Galmudug loo yimid ayadoo Ximan iyo Xeeb la yidhaahdo, Suufiye Ahlu Sunno la yidhaahdo, Galmudug oo Gaalkacyaa la yidhaahdo, intaba ka tegi maayo. Xataa Qoorqoor intiiba ka tegi maayo, ayadoo tirtirmatuu ka tegaya. Wallaahi waxaa fiican marka intaas inaan lala sugin Qoorqoor. Fiiri, Qoorqoor hadduu Saleebaan xataa wanaag u geli lahaa, rajaa naga geli laheed. Waxaan isdhihi lahayn Galmudug waa la isku soo celin karaa, aan isdhihi lahayn. Saleebaanuu ruugayaa, uu cunayaa, laqayaa, qartab qartab uu raamsanayaa. Inta wiil nooga dhimatay mataqaanaa Qaayib oo Qoorqoor madaxiisa u dhimatay oo madaxweynaha amar ka sugaynaa u dhimatay. Saxaabay, hoteelkaas caawi oo kala kicitaan male. Markii lasoo afjaro aan idiin soo geli doonaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa xil guntade oo xaqiiqda iyo runta aad ugu imaanaysid. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan u hadlaa dad dhibbanaan u hadlaa, runtaana sheegayaa, ka leexan maayo runta. Ninka dadka dhibaateynayana waa ku qarxinayaa, waa ku qarxinayaa.
Waa ku qarxinaya, runtaan u sheegayaa. Sababtaan ugu qarxinayana waxay tahay wax naga dhexeeya ayuu dadkii ku qaldayaa. Kursigu ku fadhiyaa naga dhexeeya, ummadda uu xukumayaa naga dhexaysa, deegaankaa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya. Inaadeeru ka gaban maayo anugu. Haddaa adigu ka baqayso, aa u sacabtumayso oo aad wejiga hoos ugu foorinayso, anigu ma ka yeelaa. Runtaan sheegayaa, afkaygaan ku dagaalamayaa, intaan aqaanaan sheegaya. Hadduu caqligayga hooseeyo iyo haddii la fahmaayo intaba waa soo gudbinaya aniga. Qoorqoor waa ogs, waa laba shaare. Iga diid ama iga yeel, igula kala dhimo ama iga yeel, aday kuu taallaa. Fakarkayga anaa iskale, go'aankaygan anaa iskale. Qoorqoor waa laba kaare, waa ogs. Aad baan idiin salaamaya.